Aadanaha dunidan ku nool waxaad ka soo helaysaa dad nooc walba leh oo samaynaya ficilo la yaab leh oo yaab iyo amakaa kugu abuurayo. Waxaana ka mid a dadkaas ninkan idiin muuqda oo lagu magacaabo Doctor Shipman. Haddii aad maqasho waxa uu ku samayn jiray bukaanada kusoo booqda isbitaalkiisa iyo kuwa uu asagu ku booqda guryahooda, waxay noqonaysaa dhacdo la yaab leh oo aan weligeed maskaxdaada ka bixi doonin. Waxaa loo aqoonsaday serial killerkii ugu naxariista darnaa ee soo mara taariikhda waddanka Ingiriiska, waxaana lagu magacaabi jiray The Doctor of Death, dhakhtarkii dhimashada. Qofkii booqdana ma uusan soo laaban jirin asagoo nool. Haddaba qisada ninkan oo ah mid aad iyo aad u cajiib ah, sidoo kalena aad ku arki doonto waxyaalo badan oo kaa yaabiya, ayaan maanta muuqaalkeenna ku fallaadhigi doonaa. Inala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato qaabkii ay wax walba u dhaceen. Ina mariya. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Haddii ay tahay markii koowaad oo aad soo booqato channelkan, waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka iyo qisooyinka kala duwan oo ka dhacay dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaas ah, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Sidoo kalena saaxiibayaal, muuqaalka sii like gareeya oo fiidiyowga sii share gareeya si uu gaaro dad fara badan oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocaana. Haddaba qisadeenna maantay waxay inooga imaanaysaa dalka Ingiriiska. Waa dal magac iyo taariikh weyn ku leh dunida, waxaana ka dhacay dhacdooyin badan oo la yaab leh. Waxaana ka mid ah dhacdadan oo dhacday intii u dhexaysay sannadihii 1975-tii ilaa 1998-dii, waxayna ka mid ahayd dhacdooyinkii ugu naxdinta badnaa oo ka dhacay taariikhda waddanka Ingiriiska. Haddaba qisadeennu waxay ku socotaa ninkan aad muuqaalka uga jeedaan. Ninkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Doctor Shipman. Wuxuu dhashay sannadu markay ahayd 1946-dii. Wuxuu ku dhashay magaalo lagu magacaabo Nottingham oo ku taala waddanka Ingiriiska. Waxaa iska dhalay lamaano Ingiriisa, wuxuuna ahaa cunugooda labaad saddex carruur ah oo ay dhaleen lamaanahan. Wuxuu ahaa yaraantiisii mid hooyadiis ay noloshiisa oo dhan koontaroosho, waxayna ka ilaalin jirtay wax walba oo dhibaato ah, waxayna jeclayd inuu waxbarashada heer sare ka gaaro. Balse asagu wuxuu ahaa wiil aad u yar oo dhib badan, wuxuuna jeclaa inuu ciyaaro kubadda cagta, sidoo kalena uu samaysto saaxiibo fara badan. Balse hooyadiisu middaas kuma aysan qanacsanayn. Muddadii uu yaraa, heerka waxbarashada dugsiga dhexe iyo dugsiga sare wuxuu ka gaaray natiijooyin wanaagsan. Balse waxaa ku dhacday maalin maalmaha ka mid ah noloshiisii oo dhan inay isbeddesho. Maalintaasna waxay ahayd markii ay hooyadiis xanuunsatay, waxaana laga helay kansarka ku dhaca sambabaha, waxayna noqotay mid isbitaalka deris la ah. Asaguna halkaas ayuu ku sugnaa wakhtigiisa ugu badan, maadaama xilligaas hooyadiis ay garab uga baahnayd. Wuxuuna ahaa mid gacmaheeda ku dul oonaya maalinta oo dhan. Hooyadiisna waxay dareemaysay xanuun aad iyo aad u daran, waxaana dhacaysay markaas dhakhaatiirta isbitaalkaas joogta in ay hooyadiis ku duraan cirbad lagu magacaabo morphine. Cirbaddaasna waxay ka caawisaa qofka in uusan wax xanuunna dareemin. Cirbaddaasna inta badan bini'aadamka waxaa lagu duraa markii uu qofku qalliin marayo si uusan u dareemin wax xanuuna. Dhakhaatiirtu cirbaddaas ayay hooyadiis ku duraayeen, welibana si joogto ah ayay ugu duraayeen. Mar walba oo ay ku duraanna waxay ku soo laabanaysay sideedii hore, yacni waxay noqonaysay qof caafimaad qaba. Balse markii ay cirbaddu ka baxda jirkeeda, xanuunkeeda ayay ku laabanaysay. Ugu dambayn dhakhaatiirtii sidii ay cirbaddaas ugu durayeen hooyadiis, waxay u dhimatay kansarkaas, ayadoo welibana si aad iyo aada ugu rafaaday. Muddadii uu isbitaalka kula jiray hooyadiis, wuxuu aad iyo aad ula yaabay cirbaddaas dhakhaatiirtu ay ku durayaan hooyadiis, oo welibana qofka xaalad la yaab la gelinayso. Sannaddaas waxay ahayd 1963-dii. Waxaa dhacday ninkan markaas inuu go'aan ku gaaro inuu barto cilmiga caafimaadka. Dhimashada hooyadiisna aad iyo aad buu uga xumaaday, maadaama dhakhaatiirtu aysan ula dhaqmin si wanaagsan. Wuxuu bilaabay inuu galo college uu ku soo barto cilmiga dhakhtarnimada. Muddo ayuu waxbarashadii waday. Ugu dambayn kollejkaas ayuu ka soo baxay, waxaana la sheegaa dhowr mar oo kala duwan inuu helay waxbarasho free ah oo ay bixinaysay dowladda Ingiriiska. Ugu dambayn waxbarashadii ayaa usoo dhammaatay.
Sannaddii 1970-kii, wuxuuna soo baxay asagoo ah nin dhakhtar ah, wuxuuna kusoo takhasusay cilmiga loo yaqaano GP, waana dhakhtarka awood u leh inuu baraatikeeyo dawo walba. Waxaana dhacday wixii xilligaas ka dambeeyey inuu shaqo ka raadsado isbitaalada ku yaala waddanka Ingiriiska, wuxuuna kasoo shaqeeyey isbitaallo kala duwan. Haddaba dhakhtarkani wuxuu qaabili jiray bukaanada waayeelka ah oo iskugu jira ragga iyo dumarka. Qofka bukaanka ah markii loo keeno asagoo caafimaad qaba, wuxuu isbitaalka ka soo bixi jiray asagoo meyd ah. Ninkan ayaana si foolxun u dili jiray, waxaana la sheegaa inuu isticmaali jiray daawada lagu magacaabo morphine oo ahayd midii lagu duray hooyadiis iyo dawooyin kale oo uu isku daray, kadibna qofka bukaanka ah ayuu ku duri jiray. Waxaana dhici jirtay qofka inuu galo xaalad deg deg ah, saacado ka bacdina ay naftu ka baxdo. Qofkii koowaad oo uu dilo waxay ahayd haweeney waayeel ah, haweeneydaas oo lagu magacaabi jiray Eva. Sannadduna waxay ahayd 1975-tii. Waxaa loogu keenay isbitaal ka mid ah isbitaaladii uu ka shaqayn jiray. Haweeneydaas markii loo keenayey waxay ahayd mid caafimaadkeedu 70% uu wanaagsan yahay, balse saacado markii uu kula jiray qolkiisa gaarka ah, waxaa la soo bixiyey haweeneydaas oo meyd ah, wuxuuna sheegay xaalad deg deg ah inay ku soo booday, kadibna ay sidaas u dhimatay. Waxaa dhacday bukaanno fara badan oo soo booqda ninkan in ay soo bixi jireen ayagoo meyd ah. Sidoo kale dhakhtarkani wuxuu bukaanada ku booqan jiray guryahooda, welibana kuwa waayeelka ah oo aana la soo kaxayn karin, kadibna cirbaddaas ayuu ku duri jiray. Saacado ka bacdina qofku wuxuu noqon jiray mid xaalad adag gala ilaa ay naftu ka baxdo. Waxaana la sheegaa qofka inuu ka saxiixan jiray warqad inta uusan dhiman ka hor. Warqaddaasna waxay ahayd warqad uu lacag uga dalbanayo qofkan dhintay faamilkiisa. Sidaas ayuuna dadka lacag uga qaadan jiray. Waxaa dhacday inuu ahaa ninkan nin laga wada yaabay, dadkuna ay ka wada shakiyeen, maadaama qofkii loo geeyaba uu dhimanayo, welibana saacado ka bacdi markii uu la kulmo dhakhtarkan. Waxaa dhacday isbitaallo fara badan in ay shaqada ka cayriyaan maadaama ay ka shakiyeen ninkan, balse ninkaani ma ahayn nin shaqo weynaya. Waxaa dhacday isbitaal markii laga cayriyaba isbitaal ayaa shaqo u soo bandhigi jiray. Inta badanna dadka bukaanada ah oo uu ninkan qaabilo wuxuu kula dhaqmi jiray weji wanaagsan si uu iskaga dhigo dhakhtar wanaagsan oo baxnaaninayo, balse wuxuu ahaa dilaa qarsoon oo aan la fahmi karin sirtiisa. Muddo badan ayuuna sidaas ku shaqaynayay, dad fara badan ayuuna sidaas ku dilay. Waxaana dhacday ugu dambayn asagu inuu furto isbitaal uu iska leeyahay sannaddii 1993-dii, isbitaalkaas oo uu ka furtay magaalada lagu magacaabo Manchester oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn dalka Ingiriiska. Waxaa dhacday isbitaalka qaybta soo dhoweynta inuu u xil saartay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Brimos. Waxaana la sheegaa ninkan inuu markaas haystay afar carruur ah oo ay u dhashay islaantan. Ayaduna waxay ahayd mid si hoose ula shaqaysa, balse dadku ma aysan fahmi jirin. Ninkan isbitaalkiisa dad fara badan oo waayeello ah ayaa ku soo booqday, balse dhammaantood waxay noqdeen kuwo dhintay. Sidoo kalena bukaanno kale ayuu ku booqday guryahooda, ayagana si tartiib tartiib ah ayuu u dili jiray. Waxaa dhacday dadkii degganaa deegaankaas inta badan inay dacwad ka gudbiyaan ninkan, balse dacwaddaasi dowladdu waxba kama aysan qaban, ninkanna wax caddayna laguma helin. Wuxuuna ahaa mid si joogto ah u dilaya, welibana u dabargoynaya shacabka Ingiriiska. Waxaana la sheegaa asbuuc walba ninkan in uu dili jiray qof. Qofkaas wuxuu ku dili jiray ama isbitaalkiisa ama wuxuu ahaa qof uu ku booqdo gurigiisa. Ninkan wuxuu ahaa serial killer aan la fahmi karin sirtiisa iyo welibana qaabka uu dadka u dilayo. Waxaa dhacday sannado fara badan inuu ninkan sidaas ku shaqeeyo, welibana wuxuu noqday nin warbaahintu ay hadal hayso inta badan mar walba oo dhacdo ay ka soo yeerto dhankiisa. Waxaana lagu magacaabi jiray dhakhtarkii dhimashada. Haddaba waxaa waddada ku soo jirta maalin mashhuud ah, maalintaas oo soo afjari doonta ninkan waayihiisa iyo weliba mustaqbalkiisa oo dhan. Maalintaasna waxay noqotay 24-tii Juun sannaddii 1998-dii.
Wuxuu gurigeeda ku booqday haweeney caan ahayd, haweeneydaas oo magaalada uu deganaa duqa magaalada ka ahayd, balse maalmaheedii u dambeysay uu xanuun qabtay. Haweeneydaas waxaa lagu magacaabi jiray Katiin Grandi, waxayna ahayd haweeney da' ah oo waayeel ah. Markii uu gurigeeda ku booqday, waxaa la sheegaa dhowr saacadood inuu qolkeeda kula jiray. Kadibna saacad ka bacdi markii uu ka soo baxay qolkeeda ay haweeneyda naftu ka baxday, waxayna ahayd mid aad iyo aad loola yaabay. Haweeneydaas gabar ay dhashay oo lagu magacaabi jiray Angela ayaa ninkan aad iyo aad uga shakisay, maadaama hooyadeed aysan ku ogeyn xanuun aad iyo aad u daran, balse ninkani markii uu gurigeeda ku soo booqday ay si fudud naftu uga baxday. Waxaa dhacday in ay dacwad ka gudbiso, welibana caddaymo qaar ay u keento booliska magaalada Manchester. Caddaymahaasna waxaa ka mid ahaa warqaddii uu ka saxiixay haweeneydan intii uusan cirbadda ku durin ka hor, warqaddaas oo uu ku dalbanayay lacag. Waxaana dhacday markaas ninkan in baaritaan lagu sameeyo, maadaama markaan uu dilay qof ka tirsan dowladda Ingiriiska oo welibana caan ka ahayd magaaladan Manchester. Booliska iyo kooxaha dembi baarayaasha dalka Ingiriiska waxay bilaabeen baaritaankii ugu sarreeyey taariikhda waddanka Ingiriiska. Markii koowaad waxaa la booqday ninkan isbitaalkiisa, waxaana laga soo helay caddaymo fara badan oo ay ka mid yihiin dad uu dhowaanahaas dilay, welibana uu cirbaddaas ku duray. Dadkii markii la baarayna waxaa la ogaaday daawada uu ku duri jiray dadkaas inay ahayd daawo sun ah. Sidoo kale waxaa la soo baaray gurigiisa, waxaana laga soo helay faylal uu ku qori jiray dadka uu dilo magacyadooda iyo weliba lacagta uu ku qorto faamilkooda. Sidoo kale booliska waxaa soo gaartay intii ay baaritaanka wadeen dhacdooyin kale oo uu ninkan sameeyey maalmihii lasoo dhaafay iyo dad uu dilay eheladooda. Waxaa dhacday ninkan in laga soo helo caddaymo fara badan. Ugu dambayn booliska ayaa gacanta ku soo dhigay, xabsiga ayaana loo taxaabay, waxaana la baaray dawada uu ku duri jiray dadka waayeelka ah, dawadaas oo totally-ba mamnuuc ka ahayd in lagu duro qof da'diisu ay heerkaas marayso, maadaama ay ahayd dawo ka xoog badan oo qofka islamarkiiba sambabihiisa pressure ku abuurayso ilaa ay naftu ka baxdo. Waxaa dhacday ninkan in lasoo ogaado inuu ahaa dilaa qarsoon, balse uusan ahayn dhakhtar dadka daweynaya, sidoo kalena dadka u maciinaya. Ninkan warbixintiisu sannadahaas waxay qabsatay warbaahinta dalka Ingiriiska oo dhan, waxaana la ogaaday muddo gaaraysa dhowr iyo 20 sano inuu ninkan si joogto ah u dilayay bukaanada soo booqda isbitaalkiisa iyo kuwa uu ku booqdo guryahooda. Markii baaritaan la sameeyena waxaa la ogaaday dad gaaraya 250 qof in ay gacantiisa ku maqan tahay, oo welibana u badan dad waayeel ah oo aan lahayn wax tabar ah oo ay iskaga celiyaan cirbadda uu ku duri jiray jirkooda. Ninkan ayaa waxaa dhacday in loo aqoonsado serial killerkii ugu naxariista darnaa, sidoo kalena dilay dadkii ugu badnaa taariikhda waddanka Ingiriiska. Maxkamad ayaana si toosa loo soo taagay Oktoobar sannadii 1999-kii. Haweenaydiisii uu qabay waxay ahayd dadkii u doodayey, ayada laftigeeda kiis ayaa lagu soo oogay, balse ayada waa lagu waayey wax yar oo caddayna. Intaas wixii ka dambeeyey, ninkan garsoorihii maxkamadda fadhiyey wuxuu ku xukumay 15 xabsi daa'in oo u dhigmata inta noloshiisa ka dhiman in uu xabsiga ku dhammaysanayo. Welibana waxaa la geeyey xabsiga ugu adag dalka Ingiriiska oo uusan marnaba qofi ka baxsan karin, askar daacadana ay joogaan. Waxaana dhacday ninkan inuu galo buugga taariikhda madow ee dalka Ingiriiska. Ilaa iyo maantana sheekadiisu waa mid laga wada sheekeeyo. Wuxuuna ahaa nin ku weliimaystay dad u dhow 300 oo qof. Waxaana dhacday sannaddii 2004-ta ninkan oo weli xabsiga ku jira in asagu uu naftiisa isdhaafiyo. Xabsiga dhexdiisa ayuuna isku daldalay, asaga ayaana gacantiisa isku dilay, maadaama ay soo gaartay sumcad xumo aad iyo aad u ballaaran. Naftiisa ayuuna nacay, kiiskiisana sidaas ayaa lagu soo laabay. Haddaba haddii aad soo dhammaysatay qisada digtoorkan la yaabka leh, su-aasha aan ku weydiinayo ayaa waxay tahay: maxaad u malaynaysaa inuu yahay qaladkii ay sameeyeen dowladda Ingiriiska oo ay ninkan ku soo xiri waayeen muddo dhowr iyo 20 sano ah oo uu dadka u leynayay?
Si isdaba joog ah. Sidoo kalena, haddii aad ahaan lahayd garsooraha fadhiya maxkamadda, adigu maxaad ku xukumi lahayd ninkan? Qaybta hoose ee faalada noogu soo qor. Haddii aad nala soo gaartay halkaana, muuqaalka like garee, sidoo kalena fideoga share garee. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga inta aan ku kulmi doono, salaamullah.